Tahriib bay u kaxaynayaan midhaa.
Haa, mana rabi ani inuu iga taariibo cunugaro 18 jiro waay.
Ninkan miya?
Haa, wiilkaas waa Shaafici Maxamed Cabdiqaadir aa la dhahaa.
Adiga yaa taa, qola maa tah?
Ani Hawiya ahay.
Hawiyaa ka tah?
Habar Gidir.
Habardiyaa ka tah?
Cayr.
Cayriyaa ka tah?
Casma Doorte.
Xasaba doortaa tah, maasha Allah, sandalad fiicanaa soo jeedaa. Ina ayaa tah haddaa xasaba doortaa ii sheeg ina ayahaaga.
Faame Xirsi Diiriyaa lay dhahaa.
Ha, xagee joogtaa hadda?
Ani Dubayaa jooga.
Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Ma ninka kaliya maa dhashay mise ilma kaa dhashay?
Ilma wiilkan iyo gabaraan u dhalay ninkan oo sacadka, laakiin ilmahayga kaleeta Warsangeli Daarood waaye.
Cunugaa ma sacdaa?
Sacad ree ayaan la waaye.
Waa ree ayaa layu ka yahay?
Ree Cali.
Waa ina ayo?
Waxaa la yidhaahdaa Shaafici Maxamed Cabdiqaadir.
Naanaasa sheeg.
Maxamed Cabdiqaadir Xasan Cusuble, ree Xasan Cusublaa la dhahaa, ree Baar Ubax waaye. Aabood wuu dhintay.
Meesha oo Hotel Peace agsi deganayd miya?
Waxay deganaayeen, maxaa la dhahaa, ishaag, ree Maxamed Xaashi cido la dhahay, ree Nimcaalaha agtooda iyo
Dhinaca Salaam, dhinaca Hotel Salaam miya?
Maya, wuxuu deganaayeen Cali Kabaqoray ee dhinacanka ee luuqiisa ay deganaayeen, ree Cali Xaashi, ree Cali Xaashi cid la dhahayo dirisiin oo ree Nimcaalaha iyo
Ah, warshadu samaynaysa waay, warshad samaynaysa Kabaqori waa Peace waay, meesha ku sheega waay. Cali Kabaqori weeye oo samayn jiray fadhiyaasha ee jiifka iyo samayn jiray.
Haa, Cali Kabaqori ay ku dhegan yihiin.
Ah, may waa la helayaa.
Haa, aabiis Baar Ubax Xasan Baar Ubax nin oo maqaayad ku lahaan jiro ayaana sacaduu dukaanku dhex lahaan jiray. Abshir Doolo, Abshir la dhihi jiray.
Dairo.
Yaa hadlaya?
Niyow kowdhe, niyow Soomaalidu waxay u wacyigelin Boston way kowdhe. May maqashaa?
Waa ku maqlaa.
May maqashaa, Dairo?
Waa ku maqlaa.
Haa, niyow Soomaalida wacyigelin ay u baahan tahay. Meesha hadda Nairobi saasa carruurta loo guraa. Nimankan dhakaafarkaa la rabay in loo diro oo dadka lasoo qabto. Muqdisho saas oo kale. Niyow wacyigelin waxaa loo baahan yahay dadkan ilmaha kaxaynaya oo lacagaha ku xiraya in lasoo qabto oo la laaya. Saasaa ku ficnaan leed.
Qofka iisu dirto qof Holan jooga waaye.
Aabihiis waaye, hana isoo wacanin oo igu dhahay asoo 2 bilood uurkiisa aan leeyahaan kala tagnay, gabadheeda ay 9 bilood jirto.
Ma aabihii nin sacdoo degan dunya waa aqaanaa.
Maya, aabihiis Holan uu joogaa, Maxamed Cabdiqaadir aa la dhahaa. Ha isoo wacanin oo igu dhaha 2 bilood wiilkaas oo ahaa uurkiisaan kala tagnay, gabarna ay 9 bilood ii jirto.
Maxamed Cabdiqaadir maxaa kartaa u wacto marka hore? Maxaa u wacto?
Calshaan wiilka waxaan waa wiilka aabba ah mar hore kala tagna waa ha isoo wacanin oo igu yiri, wax shaqaa kuma yacni.
Maxaa u wacto?
Haddaa rabtid ma aan dhal ee hadda qof cunug ka maqan yahaa meel kastaa gacan gelinaa, soo ma ahan?
Ma lacagaa weydiistay oo tahriib baa weydiisay?
Maya, lacag ma weydiisan, ani in la ii soo celiyaa baraba, ani inuu iga tahriiba maba rabee.
Aabihii ilmaha dhalo waa soo in loo sheega maaha, Daahiro.
Isma wax kalan baarayay.
Hee, aabe wuxuu yiri ilmaha hooyaa korsatay.
Naag sacdoo reer Barqadlahu qabaa ninkaas aad sheegayso.
Wallaahi aboo wuxuu qaba ma aqaani, wiilkaasoo uurkiis 2 bilood aan leeyahay aan kala tagnay, mana aqaani, anaana soo korsada, anaan intaas la soo ekaysiistay. Hooyaday ayaa hayn jirta, hooyaday ayaa dhimata, markay hooyaday dhimatuu ka cararay wiilka Xamar.
Nambarka oo Imaaraadkan yaa wata?
Lambarkii hore oo soo siiyey anaa wata, laakiin kayga wuu soo qabsami waaye. Kana Gaba.
Nambarka Hindiya. Nambarka Hindiya yaa wata, nambarka Hindiya?
Lamba ma aqaan ani, lambarada nimanka ii soo diray waday waaye, aan wiilka aan soo u diray.
Lejankee waa lejankee la dhahaa?
Ninka kaxeeyey waaye oo wado Nairobi ka kaxeeyey, Nairobi oo meel ku uu joogaa saa ii soo diray. Ayaga ay soo waceen.
Waa la helaya, waa la helaya. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Seetan fiican tahay?
الحمد لله.
Nin laa Daara Calis oo kula hadlaayo.
هاي.
Waxay tiri maamo kaa dacwoonaysa oo kugu soo eedaysay inaa wiilkeeda ka tahriibisay oo ka waqatay. Waa igu jaray.
Lacag buu raadinaya inaad ku sheegto ma ahan. Inaad tiraahdo lacagta inteeda kugu soo diraayo barnaamijkaas. Marka hore telefonkaa ka heshay.
Waa helaa, waa helaa. Anaa helaa, hadda soo helaa. Anaa hadda soo helaa meesha location ku jooga. Waa
Dairo.
Ha.
Hal mar adoo saan qadka ugu jiro telefoonka iga qaba, waxaan kuu sheegaa muhiim.
Maxamed Cabdiqaadir, salaamu calaykum. Waa kaa qaasee tahay. Waxaa gabadha i timid dhahaysa Maxamed Cabdiqaadir aan wiil u dhalay oo wiilkii tahriib galo oo la wato hooyihiisa ay timid. Magacaaga noo sheeg. Waxaa gabadha waxaa weeye Xasan Madoorto Ceyr.
Fahmo, fahmo.
Fahmo waay, fahmaa lilahi tiri fahmo. Haye, ilmahaas ma ka warqabtaa xaaladooda?
Wiilkaas warka ma yahay waa hore markooda la taariibka.
Haye.
Anna warka ulan kula joogaa, ma garat.
Haye, xagee deganta, magaalada deganta?
Waxaa deganahay Diana.
Aw Yaasiin mistaqaanin ma Aw Shaqdoon? Aw Shaqdoon mistaqaanin? Shaqdoon diini. Nin sacda oo Hollandiga see ku aqoon waay, naba dhici kartee. Annaga qaarana iska qaadnaa.
Adna waxaad degan tahay baraadi meelahaas aad degan tahay Soomaa.
Haa, maya, laakiin qaarana iska qaadnaa soo ma Galmudug Foundation leen lacag iska aruurinaa bil walba.
Waa lagu maqlaa, Daahir.
Haa, walwaaya hadhow soo waca, arrinta wiilka ka wada hadlaynaa hadhow keliya ku soo waca. Ayo, salaam calaykum. Haa, ma iska dhafa aw waa aqoode, waa aqoode, waa aqoode, waa aqoode. Wuxuu degan yahay Utrku degan yahay, waa isoo wacyi. Okay. Wax yar waa isu kartaa soo ma?
Aa, waa ku sugi karaa.
Ay, qolaan wacaya.
Dairo.
Ha.
Intaada leenka gel hal mar, adoo meesha ku jiro telefoonka iga qaba, wax muhiim aan kuu sheegaa oo ku caawinaya.
Haye.
Bal 18-kaasi sano $1 xataa ma kugu siin? Faarax waa kasaa, Faarax kasaaro. Sida quruxda badan buu hadhow wuxuu ku leeyahay markuu waayeelo aaba kaala xaarkii kaadida iga qaato, xaarkii kaadigaa lagu shubaa markaas oo kale. Haa, ku gadi ku dheh maalintuu kuu yimaado soo raadsan.
Waxaa la yaabaa mataqaanaa kuwii soo sooyey. Nimanka Ragga Soomaalida qaarkood yani nin waxaa arkaysaa
Wallaahi oo billahi watallaahi. War ajaanib hadduu yahay, hadduu Soomaali yahay, nin oo dhanba waa isku wada mid.
Maya wallaahi, ilma aad dhashay dee, ilma aad dhashay waa inaad ka warqabtaa xaaladiisa.
Sideed iyo tobankaas sano cunugaasuu jira ayadoo uur lagu furay, Holan buu joogaa, mirsaaqadu waayo cunugiis.
Reer, fiiri ragga dee fiiri raggu magaca Dhegeyso, halta ku sheegay isku mid maa kuwii soo sooyey.
Dhaadhaanba ninku yahay.
Rag wanaagsan baa ku jira.
Ilaahay bal madaxa ka leexi Daahir, madaxa ka leexi bal wax yar, bal quruxdiisa arag, dhabanku leeyahay, bal dhabanku leeyahay arag iyo quruxda Ilaahay siiyey.
Bashimaha iskaga eegtay kuwii soo sooyey.
Maasha Allah. Wallaahi may waa iga weji wey, ana wejigayga moos camal waaye.
Af xuno yiriiskiisa yiriisaan qabaa niic ah umajinjaada majinjaada rag kala qaybsado dhexda laga kala gooyaa moodaa sankeeda.
Bashimaa laakiin iskaga egtiin ya.
Ruuxa nin xagay ku aragtay?
Ha, af xuno yiriisna waa leeyahay, laakiin wallahi waa quruxlow, maasha Allah. Ciidi buu ogyahay, ciidida saas madaxweyn moogta maxataa mar Maxamed kama yar Maxamed basaas madaxweyne.
Soo Soo sooyey.
Haa.
Wiilkaas 2 bilood uurkiis anoo laa ninkaas kala tagnay, habiinna 100 diraan kuma sheegtay.
Kow.
Anaa soo koriyo intaas la soo ekaysiistay.
Ilaahay waxaan ka barinay maalintuu waayeel noqdo tabar ka soo raadiyo inuu xaarkiisii kaadidiisa ku shubaan ugu duceynaynaa.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Haa, xaq iyo xuquuq uu ku leeyahay midna ma lahan.
Aa, markaa wacan wuxuu igu yidhi Haddaa raba ma dhalin, ma dhalina, haddaa raba dhahayaa hadalka iga daayo
Aabana lama dhihi karo, waa diyuus. Awood buu hadda sheeganayaa, laakiin meesha hadda wiilkiisa kasoo koraya 18-kaas sano, asagana 18 sano da' ku darsoontay.
Aa, gabadhana way ka weyn.
Hadduu isleeyahay Yurub baad joogtahay oo gaala xaarkii kaadida kaa dhaqaysa, Ilaahay waxaan kaaga barinay gaaladaasna inay xaasid kugu noqdaan. Cuqubo Alla kugu ridhe.
Aamiin. Aamiin abaay, haddaa raba ma dhalina.
Aabba kastoo ubadkiisa dulmiya hala habaaro. Nijaaska nijaaska dhalay.
Maya, ani wax maba weligay maba wacanba soo sooyay dan.
Sacadna ma ahane, waa dayuus weeye. Nin sacada weliba reer ayaa laasaas uma dhaqmi karo.
Dan iyo daruufaha hadda Wiilkaas le aa u wacda maahane, weligay habiinna ma wacan, habiinna 100 diraan ma aana weydiisan anaa intaas asiga.
Qabiilku iga ceebeeyey Anaa isku jufanahay kabar waa ree caliye aabbaayo laangaabkii aad ka dhalatayba wasdheh, waa dayuus weeye.
Ani Caldhuuciisa ganaya, caldhuuciisa ganaya habrartay qabo iga fura xataa.
Anuu ree Cali ila sii sheegtaa, weli hoosuu iila sii degay.
Caldhuuciisa ganaya iga fura oo habrartay qabo oo ka dhimata xoosha indha cadal dhaho.
Ilaahay baaba kaa furaybo, Ilaahay baaba kaa furay, waa dayuus weeye. Kaasoo kale nin maaha, waa dayuus.
Anaa walaalna anaa walaalna anaa we Aabana anaa we, laakiin maanta lee muto, maantana wuxuu iigu jawaaba haddaa raba ma dhalinaan dhahaa.
Nin kastoo dayuus ahna anaku dumar lahaana la yidhaahdaa. Inaad mudantidna ma ahayn, inaad mudantidna ma ahayn wallaahi.
Hadalka iga Markii cunugii cunugii markii adoo Adoon ogeyn abaa markaa waxba aadahaysan maxaa samaynahay oo lagu wacay oo cunugii ku soo wacay oo
Hadduu dhinto xataa looma waco. Looma waco xataa geeridiis. Looma waco. Beri buu soo hadlayaa, wuxuu ku leeyahay cunugayga waayo anaa dhalay. Maalintaasna inkir, DNA dheh, haa ma dhalin ku dheh.
Maya, maba ani asaga hadal maba naga dhexeeya.
Maalintay wax gaaraan uu lacag soo raadsado.
Ilaahay laa wiilkayga ii soo celiyo.
Aabbahaagii reer ayaa lihii tuugsan jiray iyo qaniiska ahayd
Oo maanta walaalahay ama eelkayga qof oo maqnaan lahaa carsha amaba wacadeenba.
Sawirkiisana ii soo raadi, qolkayga yar nicdaan kasoo balqanayaay, baastarka baastar ku dhalay oo holanka intuu dhex fadhiista qamriga ku cabayo.
Koynay. Intaan hooyo intaana Soomaali ah oo hadda ku daawanaysa 4700 oo qof, walaalayaalow, faataxada u mara gaba hooyadaasi oynaysa in ilmaheeda usoo
Warmaya, waa la helayaay, waa caadi, cunugan wuu usoo noqonayaa insha Allahi.
Faataxada wax faataxada loo kaawiyo.
Aaba Ilaah baa idinku dhaarshaye. Habeenka hooyadiis uurka ku laheyd ilaa cimrigaanu uusa doolar ku sheeganin, beri cunugaasi markii la dilo dhiig buu soo raadsanaya isagoo holan fadhiya.
Kale waa iska imanaya.
Fiiri, dhiig buu soo raadsanaya, aabbaa caloosha kuusan ka wasne, dhala qamriya iyo xashiish baa u daaray. Holan waa la is yaqaanaa, odagan daahiraa ka fakaday. Ha, holan waa meel xashiishka lagu cabo, waa qamriga lagu cabo. Odagaan daahiraa ka fakaday oo keliya waa cuna jiro, walahi daahiraa ka fakaday. Kurtigooda xashiishka qamriga wada cabaya, qaad bay wada fadhiyaan, waa hilunaar weeye. Aabbahaagii ree caligii tuugsan jiro fitada weynaaba wasdheh.
Soo jaanisaa heshay, jaanisaa heshay.
Nimanka maya, jaanisba maaha, waxay ka xanaaqay mataqaan aniga ragga Soomaaliyeed oo dhan ba aniga hal mida ii wada yihiin, way ii wada siman yihiin wallaahi. Waxaan ka xanaaqay mataqaana aabbahaasi cunuga ku inkiray 18-ka sano jiro, hooyadaasi soo korsatay, qur-aankii soo bartay, diintii soo bartay, waxbarasho heerkaasi soo gaarsiisay, habeen uu ka dhuuntay oo maskaxdiisii laxaday, intee wacday tir wiilka ila raadi, inuu saas ugu jawaabay. Ilaah baa idinku dhaarsiiyey rasuulkiise, miyay qabataa hooyadaasi Soomaaliyeed? Ma uma qabsanto dee. Holan buu dhex Lacag buu haystaa, gaal buu hoos fadhiyaayo tuugsaday, wuxuu ku yidhi ee waddankii layga soo bursaday, qaxooti baan ku ahay.
Ma qabato.
Ma qabiil baa kaasoo kale lagu taageeri karaa? Marka Ilaah baana leh qabiil ma istaahilo, waa garac wey, waa laga ballaarinayaa.
Hadda waa dhahay.
Sawirkiisa WhatsAppka iigu soo diray, idaacadda fiidnimaan kasoo ballaarinayaa.
Aye, horta ani asiga Dembiga ilmihiisa ka galay ilaa la xisaabtamaa, laakiin ani kolley qabiilku ka dhashay ani waxba igama hadlayn.
45 daqiiqaan istaaga karidaya wallaahi.
Dubay xataa way ugu ixtiraami jireen, daala agteeda dukaan ku lahaan jiray.
Oo maanta baraha bulshada jooga anaa ka jira, anuu igu jufan yahay, weliba ree caliu ila yahay, anaan istaaga ka riday qaniiska qaniiska dhalay.
Ani koley Sacad waxba kama sheegnaa, qabiilkoo ka dhashay. Koley aniga ixtiraam Imaaraad xataa ayaga madaxooda keeneen ku imaan.
Sacadaas ka saara. Sacad waa balaaqad weeye.
Waa ku howlgeliya, waa lagu maqaya Wiilka.
Sacad baaba laga soo degay. Reer ayaa liya laga soo degay, weliba reer Cali la sheegta, reer Cali wuu ka yahay qaniiska qaniis ku dhalay.
Waladii cayad jooji soo siiyey.
Ay la Cali waa la Cali.
Halkaasaan ku kala leexanay, halkaasaan ku kala leexanay, ree idlahaasaan ku kala leexanay, laakiin Caligaan ka dilayaa anna.
Raaciyaan xusub dhaamaa horta adi meesha maxkamad miyaa mas meel lagu caytamo waa?
Caytamay, maxaa u caynay wiilkaas abtigee? Maxaa
Waa la caynayaa aaba 18 sano jiro cunugiisii oo Holan joogo, oo
Maxaa kaa gala ayadaa
Ninka waa
Holan joogo.
Cidda cayda ka taa maanta.
Wallahi qolkaan kasoo ballaarinaya, sawirkiisana ii soo dir baastarka.
Qofkaan madaxa looga jira Daahir oo naga qabo.
Anaa Kuusoo diraayo.
Ii soo dir WhatsAppka, igu soo dir. Idaacadda TV baan kasoo ballaarinaya.
Maya, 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 dhegeyso. Dhegeyso.
Haa.
Fiiri, aniga gabar baa ilma ii dhashay.
Sax.
Markaan kala tagnay waxay tiri ilmahaaga ma arkaysid, maxaa ku samayhe, maxaa ku samayn kartaa, sheeg.
Waxba.
Haddii gabadha ilmaha ku dhaskuto ilmahaaga ma arkaysid, ma qaadanaysid, ma kooxaynayaan, biilkooda soo dirso, xitaa ma lagu halo, xitaa ma dhehaysid bismillahi raxmaan raxiim, faatax inta mataa dhahaysaa markay weynaada Allaha gaarsiiyo ee koraan.
Kiis kaloo daraamana waa noo yaalaay, nin inaag iswatee.
Ma fahanta? Marka waxaa weeye, ma aha micnaheedu ma aha bes gabadha maxay samaynaya marka dagaalay qabtaa mogta meel waxay istaagay, ninka waa nin xun, ilmaha wax ma tarto, saas ma yeelo. Laakiin wax ka jira male.
Daahiro, waan kaaga jawaabay marka.
Maya, aniga Daahiro beenka ma sheega. Ani wiilkaas waa kala tagnay.
Afrikay joogtaa, iska daa gabadha masaakiinta ahe.
Wiilkaas waa kala tagnay Laakiin ani ilmahayga wiilka uurkiisaa lahay, gabadha ii dhigo idhaa, ani ilmaha cunugateyda ma dhigayaan ku dhahay bes wax qaladoo kalena waana ku kala tagnay.
Waa
Ilmana biilan inaan qofka biniaadanka ah caayo jaa'ifeeyana ma fiicnaan dembi galo.
Inuu gudbiyay aad bas waxaa ka qaldan mataqaanaa.
Ma waa ii diiday waxba wuxuu yidhi haddaa nafta ka dhacaya ilisa ii dhigo idhaa, ana ilmahayga meel cidlaa ma dhigi karin. An waxaan ku yidhi haddaa igu biilaneen iska baxaan ku idhi, anaa korsaday.
Aniga ragga waxaan leeyahay gabadha ani haddaan gabadhaan qabo, gabadha aan kala tagno,
Weligeyna ma wac weligeyna ma wacan.
Iga qabo.
Ilmaha ha la biisho. Fiiri, cunuga asaa weynu ku imaanaa, cunuga asaa ku imaan doono, ilmaha ha la biilo bas.
Wuu ku dhegay, wuu ku dhegay.
Adiga saaran bas ka soo
Horta Daahiro, qurbahani haddii la joogo sharciya ka yaalo gabadha inay ilmaha u diido aabihiis ee dowladda la xiriirto. You know why? Cunugii buu hadhowti soo dhibaateynayaa, wuxuu leeyahay habartii baa dishay, habartii buu daba dhiganayaa, dowladdii ku dacweynayaa siduu ilmahaasi uga qaato habartina ee waalato. Markuu gabadhu markay qurbaha joogto xaq bay u leedahay inay tiraahdo wadankaa dowladda sharciga ka shaqaysa, sharciga la tiirsanayo. Ilmahaaga haddaa rabti iskuul bay dhigtaa, iskuulkaaga ka kaxayso, hadhowna iskuulka ku celi. Maxaa habartii odaga istusay shalay ma wanaag baa lagu kala tegay. Hadda ciddida waxaa kaa qaldan adiga, ciddi Daahiro.
Beenta sultaan isu leeyahay ban yahay idid.
Walaasha iyo reer Maxamedkii iyo hadda reer Jalaf waay mogti. Ha, ninku waa cidiid, waa reer Jalaf wey. Maalinba qabiilkan doonaa saarayna. Habar waala ninka ilmo ka dhalo dhibaatadaas taa markaa kasoo tagay ninka safarkii waaye.
Queen Natasha hadday tahay waa xanaaqday, meel bay kula qaadatay ya.
Hadda waa cidiid ninkan, waa jananka cidiidkii oo nool waaye. Haddana waa geesi buugidow ma baqee.
Waayahay, waa iska bixi kartaa. Anaa Beri maa beri dambe imow, anaa keenaya wiilkii insha Allahu tacaala.
Yarkaa madow.
Mayga Natasha iyo Queen Sosoy bal hal mar maa sii deyn.
Ayaa abo, faataxadana ii mar abowo.
Ma gabar ma jeerteenaan soo saartidoo berri weyn istaaga laga rido markaad gabar iyo habarteeda isku dalbinayso.
Maxaa ku soo gaara aqbaarta faatixada maxaa?
Laangaab iyo ciilan.
Yaabo.
Anugu hadday ceysa xataa maanaa u jawaabay gabaraan waalid u ah.
Soo taa hadda ka dhaansanaysay dhaasay ya hadda markii dib isbedelaysaa
Ayadoo ninkaan ugu jifan yahay de habaryartay baa dhashay, walaashay baa dhashay, daabarara waa iyadoo waa reer Siyaade, waxaa reexana ka galay abtiyaale u yihiin.
Natasha markii lasoo qorayay markii
Inay difaacatana xaq bay u leedahay.
Dhoofo Qalif. Dhoofo gabadheeda miyaa Dhoofo Qalif?
Abtiyaasheeda. Haa, Dhoofo Qalif gabadheedii waaye. Dhoofo Qalif Siyaad baa dhashay.
Waa aqaana.
Maya, ayada
Waa la yaqaanaa, kawaran koraa laga yaqaanaa.
Yaa uu Cali Dhuux iga celi, maxaa u dhihi weysa ugu dacweyn weysa ahalkiisa wuu joogaaye.
Cali Dhuuxa baayo mar hore iigu dambeysa, aniga Dubay ayaa xoogaa aan 10 sano joogaa.
Hadda gabadha magu dhamaysa kiiskii lamaanaha soo qabanaynaaye.
Gabadhu waxay leedahay maqli mayso adu fiiri soo
Inay dab ku taagan tahay ma horta way waalantaa mogta qoftan Daahiro.
Gabadha waxay ugu tiri faatixada lii mara faatixada
Horta habar gidir baan cid kaleba kama shidnaba.
Say faatixada hataa ma sugto.
Jeerteen bisa hal mar lugta ila bartay.
Kiistan maba sugto faatixada.
Waxaa rabtaa Daahir boqorka inaa fuusto.
Faatixada mar bal afkaa cuncunaye, faatixada mar beri waa mandhow dhaqsiya seexday caawi.
Waaya. Hadda hal mar muta laga galo.
Kiiska toos
Faatixada akhbaarteed ma soo gaarta?
Aniga miyaa?
Haa.
Maya.
Faatixada meesha laga mara akhbaarteed ma soo gaarta?
Maya boowe.
Ma aragta anagoo qof faatixa marin?
Warba kama haysaba.
Adiga kalmuud soo.
Maya hee, faatixada maxaa waa boo?
Maya, anagoo qof faatax u marayna weligaa ma aragtay meeshan?
Maya, ii duceeya lash faatixada ii mar inuu wiilkayga Ilaah ii soo sahlo, dad muslinaa tiina ehle.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waayo, faataxada loo maro. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu rabbi soo sahal. Baadidii ayaan maqan. Sheekhi loo erkanayo abaadiroo soo aruura cashaqna Maxamed Cali Kaari. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ملائكة ربي soo qabato.
Maasha Allah, sheekh afuufa ducadaas waa hirgelaysaa umu. Haddaad ogeyn oo haddaad ogeyn, waxaan rabaa inaan kuu sheego: qofkii halkan lagu tufo oo faatixada loo akhriyo, wax walba oo hirgalaan. Qofkii muraad leh, qofkii ilmo ka maqan yihiin, qofkii wax sugaya, qofkii xanuunsan, inta way ku caafimaadaan. Marka waa inaa ogaataa. Marka taas waay qolka qof walbuu ogyahay, qof walbuu soo koraa faatixada. Hiinsoosay maalmo baa loo akhriyaa, laakiin faatixada gees bay ka martaa ayada. Marka saas ogow, Ilaahay ha kuu sahladna wiilkaaga.
Aamiin abaa, idinkana Ilaah khayr badan ha idin siiyo.
Faataxada hooyo inaad shaqeynaysiyo in kale tomorrow waan kala ogaanaynaa.
Abbaay, waxaan kula hadlaya wiil oo ahaa Samiir Sayga u qoran, Samiira maaha, Samiir Sayga u qoran. Samiiray u akhrisay.
Hanuuman.
Maya abbaay, gadaa.
Hanuuman, hanuuman, soo laabo koolkaas.
Gadaa abbaay.
Cayrku waa suufiyaal.
Acuudu billaahi minash Samiiray u akhrisay. Samiir waa abbaay, Samiir wiil waaye.
Haa, waa mahadsanta abo Samiro.
Waradha kool baa soo galeen, maxaa dhacay waraabin midada kale?
Waxba ma
Mursadahan asaga niyo ruwaaga ah.
Magacaadii waxaa la yidhi Samiiro.
Saa u joogta
Milkiilo ii deg, milkiilo waa ku soo celinaya inaad lagu qaado.
Saaxiibkii Samiir waa ku doodaya wallaahi.
Inaas boojeynaya waa ujeeda laftirkaaga.